Guriga Gooja Cadde oo laga duqeyn jiray reer SSC oo ay deganaayeen mujrimiintii SNM, in Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan, oo aanu dib u qalabaynay oo aanu ka dhignay xafiisyo ay ku shaqayn doonaan ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waa xarunta idaacadda Daljir ee magaalada Laascaanood. Waxaa halkan maanta nagu soo booqatay Marwo Aamina Yuusuf Guhaad oo ka mid ah guddida sare ee ururka Iskutashi Bulsho oo magaalada Laascaanood laga aasaasay. Kusoo dhawow ugu horeyn warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay Daljir, aan ku suganahay maanta xafiiskeedii. Waan salaamayaa dhammaan howlgalayaasha Daljir.
Maanta waxaad soo booqatay Daljir, bal ka waran waxaad maalmahan wadaan ama aasaasteen urur la yidhaahdo Daryeel Bulsho ama Isku Tashi Bulsho aan idhaahdee oo deegaanadan ka shaqeeya. Bal waxaad noo soo koobtaa, wax nooga sheegtaa ururkan iyo waxyaabaha aad qabataan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ururkan Isku Tashi Bulsho waa urur la aas-aasay bishii toddobaad ee 2024. Waxaa sababta loo aas-aasana waxay ahayd baahi ay u qabo dadka iyo dalkuba in ay helaan bulsho isku tiirsan oo isla jaan qaadi karta, waxna wada qaban karta, iyadoo ay tahay dadkaas laysku keenay dad aan lagu soo xulin qabaa'il.
Waay, ururka muxuu qabtaa marka?
Ururkan waxyaabo badan buu qabtaa. Focuska ugu horeeya ee ururkan uu maaragtay diiradda uu saaraa ama targetkiisa uu yahay waxaa weeyaan in uu u dhaqdhaqaaqo ciidanka iyo haddii la helo cid nugul ahoo gacanqabad u baahan, intaba waanu ka howlgalnaa.
Waay, ilaa iyo hadda waxyaabaha aad qabateen maxaad nooga sheegi kartaa?
Run ahaantii, anigu markii hore waxaan ahaa guddoomiyaha degmada ururka haweenka. Kadib codsi ka yimid dowladda baa waxaa lagu sameeyey xubno ka kooban 22 xubnood oo afar qof oo guddi sare ah leh oon anigu kow ka ahay. Waxaana loo sameeyey in aanu daboolno baahiyaha ka imanaya ciidamada intii karaankayaga ah oo inaan u dhaqdhaqaaqno. Waxyaabaha aanu qabanay waxaa ka mid ah in aanu maaragtay u qareenno ciidanka oo aanu gaadhsiino agabka, hadday tahay maacuunta, gogasha, bustayaasha, waxa jiidaha hoose ee loo baahan yahay aanu ka daboolno. Waxaanu sameynaa iminka dabaaldegii 25-kii August ee lasoo dhaafay, waxaanu u sameynay 22 neef oo geela oo aanu geynay jiidda. Waxaanu kaloo sameynay guriga Gooja Cadde oo laga duqeyn jiray reer SSC oo ay deganaayeen mujrimiintii SNM, in Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan, oo aanu dib u qalabaynay oo aanu ka dhignay xafiisyo ay ku shaqayn doonaan ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, hoolashii shirarka iyo xafiisyadii oo qalabkoodii u dhan yahay. Waxaanu saarnay solar system 24-ka saacadoodba ay ifsanayaan ciidanku oo aan dab ayna waayeen koronto, insha Allah.
Waay, waxaad sheegtay dabaaldegii 25-ka Agoosto inaad geel badan ku taageerteen, xafiisyo badanna aada dhisteen. Xagee kale oo aad xarumo ku leedihiin magaalada Laascaanood oo qura miyaad howlgalkiina ugu weyn yahay, mise magaalooyinka kale SSC iyaguna xarumaad ku leedihiin?
Maya, magaalooyinka kale SSC waa la gaadhsiinayaa, waana amar madaxweynaha uu hadeerba gaadhsiiyey Cayn in lagu shaqeeyo isku tashi bulsho. Laakiin annagu waxaanu jecel lahaa tiimam annagu aanu shaqo wadaag noqono oo gobol kasta oo reer SSC aanu ku yeelano tiim isku tashiya. Taa waxaa noo sii dheer inaanu qalabaynay xafiiska wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka xafiiskiisana annagaa qalabaynay.
Maxaa kaloo aad ka qabateen deegaanka?
Run ahaantii muddo badan ma dhisnin. Waxaan u malaynayaa ra'yigayga inaan xawaaraha iyagu aada u dheereeyo, laakiin qorshayaal kalaa jira oo aanu hadda gacanta kula jirno. Waxaanu dhagax dhignay jiidda hore Sool. Adigu meelo loo qalabayn loo dhisayo ciidaha hore Daraawiishta, taasoo loogu talagalay xafiisyo iyo haddii loo baahdo ciidanku marmarka qaarkood waa isku dhacaan oo dee meel rag iskugu yimid waa isku dhac baa imanaya. Marka labada qof ee amar diidda ama sameeya ama khalad iyaga dhexdooda ka dhashaba lagu xakameyn lahaa, si aan loogu baahan jeelasha ku yaala, steeshinada ku yaala Laascaanood oo kale aan loo keenin, halkaa maaragtay loogu sameeyo ciqaabtooda lagu marsiiyo muddada loogu talagalay. Marka halkaana qorshaheedu noo hadeeraanu ku guda jirnaa. Waxaan jecelnahay inaanu laba xafiis ka dhisno iyo barkad ciidanku biyaha ka cabaan iyo laba maqsin oo qaabkii stationka oo kale loo sameeyey, oo labada askari ama mid maxbuusa soo meelaha laga soo qabto soo daqaqamay, niman badan oo iska soconaya la qabtaa jira jiidaha hore, inaanu halkaa ku xakameynaan loo soo gudbin doonin Laascaanood insha Allah.
Way waxqabad badan baad sheegteen, ma jirtaa wax intaa ka baxsan oo aad qabateen?
Run ahaantii hadda wiigan waxaanu tagnay jiida hore Caymeed. Anaga jiidaha SSC waa isku kaaya mid. Jiidaha Caymeed baanu tagnay, wiigana waan ku noqon doonaa. 6dii bishaanu tagnay November, haddana wiigan inaanu ku noqonaanu rabnaa, agab kala geyno meel kasta iyo goob kasta oo ciidanku ay joogaan oo baahidooda waxay intaanu ka gaadhno waxaanu jecelnahay inaanu daboolno insha Allah bimilahi kariim wixii aanu tamarteeda ah.
Waxqabad badan baad ka soo sheekaysay inaad qabateen, aqalkii gobolka oo aad dhisteen, ciidamada oo aad wax badan ku taageerteen, Goojacade oo aad xafiis ka dhisteen. Dhaqaalaha aad intaasoo dhan ku maalgelinaysaan xaggee buu idinka soo galaa?
Run ahaantii wuxuu naga soo galaa bulshada reer SSC oo iyagu u dhaga nugul inay mar walba markaa ayna arkaan wixii baahiyaadaanu ka dalbanana siiya. Haddeer marka aanu qalabaynay xafiisyada waxaa aada nooga saaciday tiimka groupka la yidhaahdo Tayo Khaatumo oo aan aada ugu mahad celinayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Jaamacadda Nugaal maamulkeeda oo iyaguna na garab istaagay oo nagu saaciday inaanu qalabayno xafiisyada. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Golis laftirkeeda, iyadu dhiirigelin badan noo sameysay. Marka waxaan rajaynayaa anagu aan waxaan hubaa reer SSC inay u wada taagan yihiin inay la shaqeeyaan tiim Isku Tashi. Wax alaaliyo wixii aan gacanteeda soo galana waanu muujinaa, waxayna u arkaan muraayadda keliya laga dhex arki karo reer SSC inaanu nahay.
Way marka dhaqaalaha aad dadka ciidamada iyo weliba xarumaha kaleba ku taageertaan, shacabka ayaa bixiya? Sidaasaan u fahmay.
Shacabkaanu ka qaadnaa, baahidaanu gudbinaa, shacabka un baanu ka qaadnaa, isla dowladayadii baanu ku quruxsanaa insha Allah.
Way marka dadka reer SSC ee ku daawanayo maxaad ugu baaqi lahayd iminka?
Dadka reer SSC ee daawanaya waxaan ugu baaqayaa SSC weli isku tashi bay ku jirtaa. Fil iyo waayeelba in loo dhiga nuglaado isku tashi, in qof aan meel kale aan loo hanqal taagin ee inagu aynu isku tashano, wax badan baynu qabsan karnaa. Waxyaabaha hadda daruuriga ah ee la rabo in la qabto sida airportada oo kale, wadooyinka oo kale, oo iyada laftirkeeda isku tashi dowladda hoose ay hadda ku wado. Waxaan leeyahay sidaas si lamid ah reer SSC waa inay focus ka saaraan in aynu nahay isku tashi inta aynu kumeel gaarka ka baxayno insha Allah. Iyadoo dee weli aan bajetyo meelo inooga imanaya ayna jirin, wax la hubo oo hadda aanu nidhaahno halkaas ah SSC dhaqaalahaasu ka soo galaan aan ahayn reer SSC ma jirto. Marka reer SSC ha isku duubnaadeen.
Way qurba joogta iyadu ka waran, door ceenkee bay ku leeyihiin hawshan aad deegaanka ka qabateen?
Run ahaantii qurba joogtu waa shiidaalkii halganka. Qurba joogtu waa dadka keliya ee aanu ka dhaqdhaqaaqayno oo halganka shiidaalkoodii ahaa. Qolqol joogtu way dhimanaysay oo dagaalka furamahay ku jiraan, laakiin shiidaalku waa qurba joogta. Qurba joogta waxaan leeyahay hala maalgashado SSC insha Allah.
Hagaag, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Daawadayaal, waxay ahayd Marwo Aamina Yuusuf Guhaad oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka Iskutashi Bulsho oo maanta nagu soo booqatay xarunta warbaahinta Daljir ee magaalada Laascaanood. Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Koronto.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.